Wagaag, markana magaalada caasimadda Muqdisho aynu aadnay. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu aqalka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale safiirka dowladda Maraykanka u jooga dalka Soomaaliya, iyadoona Maraykanka warqad ay soo saareen ay ku sheegeen inay Soomaaliya ka caawin doonaan abaaraha, dib u heshiinta iyo sidoo kale dhanka ammaanka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaana lagu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan la doortay uu Maraykanku si dhow la shaqeyn doono, waxyaabaha ay muhiimka tahay in xilligan dalka Soomaaliya loo sameeyana ay kala wada shaqeyn doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay safarkii ay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda, Victoria, ay ku tagtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, halkaasi ay kulan kula qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka inay la wadaagtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dowladda Maraykanku diyaar ugu tahay inay Soomaaliya ka caawiso dhinaca ammaanka, dib u heshiinta iyo qorshayaasha dib u habeynta kala duwan. Kaaliyaha xogayaha guud waxay sidoo kale u muujisay madaxweynaha Soomaaliya sidii sii wadidii taageerada uu Maraykanku siinayay dalka Soomaaliya ee dadaalada lagula dagaalamayay argagixisada ay hormuudka u yihiin Soomaaliya iyo Midowga Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee dhinaca siyaasadda ayaa intii ay joogtay Muqdisho waxay kulan la qaadatay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha, iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee loo yaqaano WFP, hay-adda cuntada iyo beeraha ee loo yaqaano FAO, iyo sidoo kale hay-adda UNICEF. Waxayna si weyn looga lafaguray xaaladda abaaraha ee haatan ka jirta Soomaaliya iyo weliba taageerada ay dowladda Maraykanku ka geysan karto arrintaasi. Victoria Nuland, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha siyaasadda dhinaca siyaasadda, waxay xustay in dowladda Maraykanku ay qorshaysay in si deg dega loo siiyo Soomaaliya cuntada loo baahan yahay oo lagu taageerayo dadaalada lagu hortagayo macluusha iyo gargaar kale oo bini'aadinimo, kaasi oo qayb ka ah gargaarka bini'aadnimo oo cusub oo la gaarsiinayo Soomaaliya, taasoo la sheegay in qarashaadka ku baxay ay gaarayaan ilaa iyo 105 milyan oo doolarka Maraykanka, kaasi oo loogu talagalay gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa isagana waxa uu qornaa sida tan. Qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Victoria ay ka wada hadleen danaha labada dal ee Maraykanka. Maraykanku waxa uu ahaanayaa saaxiib la isku hadleyn karo xilliga Soomaaliya ay xoojinayso hay-adaha dowliga ah si ay u gaarto xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu 16-kii bishii hore ee May saxeexay amar boqolaal askari oo Maraykan ah dib loogu celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dagaalanta. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa horey u sheegay in la dagaalanka Al-Shabaab ay wiiqday go-aankii madaxweynihii hore ee dalkaas Maraykanka Donald Trump uu ciidamada Maraykanka uga saaray gudaha dalka Soomaaliya sanadii 2021. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale soo dhoweeyey dib u soo noqoshada ciidamada Maraykanka, iyagoo howlgalkii ugu horreeyey ee soo noqoshadooda ay Maraykanku ku dileen ugu yaraan shan ka mid a maleeshiyada kooxda Al-Shabaab weerar cirka oo ay ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab meel u dhow Beerxaani, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu doortay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay taageerada dowladda Maraykanku ay siinayso dalka Soomaaliya. Maraykanku waxa uu dhinaca kale tilmaamay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dib u habeynta dhaqaalaha, gurmadka abaaraha iyo sidoo kale dib u heshiisiinta loogu jiro guud ahaanba dalka Soomaaliya inay ka hanan qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu soo dhoweeyey ciidamada Maraykanka ee dib loogu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynaha hadda waddanka Maraykanka ka arrimiya Joe Biden uu tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada Maraykanka ee qaaradan Afrika jooga ay dib uga howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama taliyaha guud ee ciidamada Africom ee Maraykanka uu codsaday in Soomaaliya dib ay ugu noqdaan, maadaama dadaaladii ay ku doonayeen inay ku wiiqaan awoodda kooxda Al-Shabaab ay dib u soo laabatay. Amar hore uga soo baxay madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya looga saaray tiro lagu sheegay inay u dhexayso 700 ilaa iyo 800 oo askari oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga Baledogle oo ay tababar iyo sidoo kale saanad militariba ku siinayeen ciidamada Soomaalida ah, si gaara kuwa kumaandoosta oo halkaasi kula sugnaa. Sidoo kalena waxa ay dalka Soomaaliya ka geysanayeen duqeymo kala duwan oo ay la beegsanayeen kooxda Al-Shabaab.
Waa tahay, haddii aynu dhinaca kale dabcan sii eegno wararka la xiriira madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay danjiriyaasha Soomaaliya u fadhiya caalamka, kadib markii madaxweynaha cusub uu dhowaan si rasmi ah ula wareegay talada dalka, sidoo kalena xafladii caleemasaarkiisa ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safiiradan intooda ugu badani waxaa la magacaabay xilligii nidaamkii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah danjiriyaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey in ay sida ugu wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay matalaan. Danjiriyaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo jaaliyadaheenna ku dhaqan daafaha caalamka, waxaana ay xoojiyeen hiigsiga madaxweynaha ee ku aadan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Balaal Maxamed Cusmaan iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Nuur. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo la filaya in madaxweynaha uu isbedelo ku sameeya qaar ka mid ah safiirada, islamarkaana soo magacaabo safiiro cusub sida caadada ka ah siyaasadda Soomaaliya. Danjiriyaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka ee uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intooda badan waxaa la magacaabay xilligii dowladii hore, ayadoo magacaabidooda ay ahayd magacaabo siyaasadeed sida la aaminsan yahay. Waxay intooda badani ku yimaadeen rabitaanka markaas xilka haya, iyada oo lagu jaangoonayo nidaamka awood qaybsiga ee Soomaalida ee 4.5. Isbeddel kasta ayaa la filayaa inuu dhaco keliya marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana soo dhiso xukuumadda cusub, sida xogta hadda soo baxaysa ay sheegayso. Safiirada ugu badan ee caalamka Soomaaliya u jooga ayaana fadhiyey madaxtooyada Soomaaliya oo halkaasi ay kulanka gaarka kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay howlwadanada inay waajibaadkooda siday tahay uga soo baxaan oo aysan ku mashquulin xaaladda siyaasiga ee dalka iyo isbedelada guud ee wadanka, marka laga tusaale qaato natiijada doorasho ee 15-ka bishii hore ee May ee Xasan Sheekh lagu doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliyana ee doonaya dib u doorashada looga adkaaday.